Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Cusmaan ayaa si rasmi ah u daafuray mashruuca horumarinta kalluumeysiga Boosaaso. Sidoo kale waxa uu soo xiray mashaariic tijaabo ahaa ee diiwaangelinta dadweynaha Puntland. Munaasabadan waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku weliyey safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya iyo madaxa hay-adda iskaashiga Talyaaniga ee Soomaaliya. Mashruuca horumarinta kalluumeysiga ayaa diiradda saarayay horumarinta wax soo saarka iyo dhaqaalaha, iyadoo uu la xaqiijiyey iskaashiga iyo maalgelinta u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dalka Talyaaniga si loo dardargeliyo horumar waara ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bulshada ku dhiirigeliyey in ay u jeestaan dhinacyada wax soo saarka sida kalluumeysiga, beeraha iyo xoolo dhaqista casriga ah.
Unido Najiib iyo Xasan, Doctoraysa Khadiija, miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa ambaasadorka dowladda Talyaaniga iyo diblomaasiyiinta la socota. Ambasador Pier Mario waa markii labaad uu yimaado Puntland iyo Garowe. Waxaa kaloo nasi wanaaga ee imaatinkiisan hadda inuu ku daaraa daahfurka mashruucan kalluumaysiga Boosaaso oo ah mashruuc muhiim ah iyo mashruucii diiwaangelinta ay hogaaminaysay Doctoraysa Khadiija tijaabadiisii oo caawa halkan lagu gabagabaynayo, ahna mashruuc runtii guulaystay. Khadiijana waxay role model u noqonaysaa gabdhaha Soomaaliyeed. Intii aan bartay oo hadda aan xafiiska joogay Khadiijo waxaan ku bartay karti, dadaal iyo usoo dhabar adeyg laftigeeda wax badan oo caqabaad ah. 11 sana malaya inay Puntland ay ka shaqaynaysay. Raggaa laga yaabaa markay shaqo badan qabtaan oo dadaalaan oo dad badan maalinba xafiisyada ay yimaadaan, shaqadii ay 11-ka sano waday waxaa laga yaabaa inay la shaqaysay ilaa shan lix wasiir. Waxaan u malaynayaa kartideeda iyo dadaalkeeda taasaa muujinaysa. Mashruucan anagaraafka ama diiwaangelinta ee xaafadda Halgan, caasimadda dowladda Puntland, laga taabageliyey runtii wuxuu tusaale u yahay in ay Puntland la jaan qaadi karto nidaamka caalamiga ah ee anagaraafka iyo adreyska guryaha iyo diiwaangelinta, oo maanta dunidii ay marayso shan dal adoo ka gudbaya markaad tegayso meel address number iyo street number intaad gashato inaad meeshaad u socotay tagtid. Foglio famiglia waynu lahayn markaynu dowladihii hore lahayn. Waxaan intii dambe ee dee dadkii dowladda Soomaliya kasoo shaqeeyaan ahayd nin yarmay. Foglio famigliadu xilligii Talyaaniga laga dhaxlay, muddadii hore o dhanna way inoo shaqaynaysay, laakiin markii dambe nidaam kaleynu u guurnay. Waxay tilmaami kartaa mashruuca kani inay Garowe noqon karto magaalo metropolitana casri ah. Waxay kale oo abuureysaa in dowladda hoose iyo maamulka degmadu qof kastoo degmadiisa ku nool meeshuu degan yahay, historygiisa, guri kasta cidda ku nool, ayna kalifto qofkan hadduu magaaladan ka guuro oo ama magaalada gudaheeda intuu guri ka guuro guri kale u guuro, in registrationka loo wareejiyo oo xitaa laanta xaafaddu ay og tahay inta qofka ku nool, markaa loo qorsheyn karo caafimaadkii, biyihii, infrastructurekii, ammaankii, wax walba.
Dowlad ahaanna waana soo dhaweynaynaa, insha Allahu. Qorshayaashiisa dambe iyo wejigiisa dambena, insha Allahu tacaala, meel fiican baan dhigi doonaa. Dowladda Talyaaniga iyo corporationka iyo UNOPS waa uga mahad celinaa runtii. Dowladda Talyaanigu waa dowlad saaxiiba, waa dowlad taarikh weyn ku leh Soomaaliya, waa dowladda ugu raadka badan ee Puntland, infrastructureka yaalla iyo horumarka yaalla intaba. Waddada Boosaaso Garowe, dekadda Boosaaso, airportka Boosaaso, korontada Boosaaso, korontada Qardho, biyaha Boosaaso oo gabagabo maraya oo hadda Abril la daafuri doono, TV-ga Puntland iyo mashaariic badan oo kale. Dowladda Talyaaniga iyo ambassadorka iyo corporationka waxaan ku wada hadalnay in intaas ay dhasho in fingerprinter xoog leh dowladda Talyaanigu ay Puntland ku yeelato oo mashaariicdan horumar ay u noqdaan, oo weliba sectorka hadda caawa aynu daah furayna kalluumaysiga 1670 kilomitir ay leedahay. Soomaaliya oo dhanna kalluunkeeda marketka u weyn Italy buu ahaa.